Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonana wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Xavi Simons oo markaan Tottenham qaban kara iyo Chelsea oo laga dulqaadi karo xilli Tottenham sidoo kaleetana ay saameeyoon ka doonayaan Bournemouth, Kobbie Mainoo oo markaan ka baxay Old Trafford iyo kooxa badan oo isku haya, Chelsea oo markaan la weydiinaya lacag ka badan lacagtii xala ee direen, sheekadii Alexander Isak maxaa soo kordhaya, Maguire oo markaan miiska saaran in sheekadiisa la gabagabeeyo, Newcastle oo laga diiday dalab ay ka gudbiyeen laacibka lagu magacaabo Larson, iyo Porto oo markaas sugaysa jawaabta Arsenal ee Kiwior, iyo akhbaaraadka kaleeto haatan la diiwaangelinayo ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka shanoola garay, kanalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradadii ugu dambeeyay suuqa, warar haatan dhowr ayaa jira horta, laakiin saxiya ayaa haatan la gabagabeeyey, si rasmiya loo soo bandhigay. Xitaa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa markaan gacanta kusoo dhigtay Anselmino, laacibkan oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea amaah kaga soo qaadan. Waa lasoo bandhigay, sheekadiisana way soo gabagabowday. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Crystal Palace haatan waxay gacanta ku dhigeen laacibkan lagu magacaabo Yeremy, kaas oo kooxda Villarreal ay kasoo qaateen. Laacibkan haatan wuxuu kusoo biiraya kooxda Crystal Palace isagoo Villarreal ka imaanaya, lacaga gaaraya 30 milyan ayaana sheekadiisa markaa lagu gabagabeeyey. Sidoo kaleeto Real Madrid iyo kooxda Olympique de Marseille ayaa ka wada heshiiyey laacibka lagu magacaabo Daniel Ceballos. Xidigan ayaana amaha ugu dhaqaaqaya dhanka iyo Olympique de Marseille. Marka sheekadu haatan waa gabagabo. Amaahda markay ku qaataanna gadaal laacibka way ka iibsan karaan oo weliba si waajib ayay ku noqonayaan inay xidigan la wareegaan. Marka Real Madrid waxaa iskaga dhaqaaqayaa saacadaha soo aadan lagu dhawaaqayaa sheekada Dani Ceballos. Dhanka kaletana akhbaaraadyada xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada Xavi Simons. Xavi Simons markaan kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa markii ugu horreysay xidigan u dhaqaaqday, iyada ayaana haatan gorgorin wata, iyadan ayaa haatan la hadlaysa kooxda RB Leipzig oo markaan diyaar u ah Chelsea, maadaama waqtiga ku dheeraaday, xidigo kaleetana haatan ay doonayaanba in ninkaan iska gabagabeeyaan oo hal mar iska fasaxaan. Majaalada lagu magacaabo The Standard ayaa haatan warbixin daawacaysa oo ku aadan Tottenham inay doonayaan xidigan lagu magacaabo Xavi Simons. Warbixintan iyagu waxay kasoo qaateen majaalada kale ee Germany kasoo baxday lagu magacaabo The Bild. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaana haatan u dhaqaaqday ayaa laleeyahay Xavi Simons. Tottenham ayaa sameysay dhaqaaqii ugu horreeyay ee ka dhana Xavi Simons, xilli laacibka lagu magacaabo Xavi Simons Chelsea u yahay bartilmaameed muddo dheera, maadaama Chelsea isbuucyo ka hor xitaa ay heshiis la gaareen laacibkan. Wakiilkiisa xidigan wuxuu doonaya laacibkan inuu soo dhaqaajiyo Premier League. Chelsea ayaa isbuucyo ka hor laacibkan heshiis la gaartay, laakiinse markii ay Fermin Lopez u dhaqaaqeen, dalab 50 milyan ay ka gudbiyeen, sheekadu Tottenham waxay arkeen marka in meeshan fursaday ka banaan tahay, laacibkan ay u dhaqaaqi karaan. Marka Tottenham xidigo dhowr ayay doonteen oo Nico Paz oo kamid yahay oo laga soo diiday, Eze ayaa lagu garaacay. Haatan waxay arkaan in laacibka lagu magacaabo Xavi Simons markaa meel cidla ay ka heli karaan, Chelsea-na ay ka afduuba karaan xidigan la yirahdo Xavi Simons. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea iyadu waxay ku mashquulsan tahay weli Jackson iyo Nkunku bixitaankooda. Labadaa wiil markay baxaan ayay doonayaan Xavi Simons iyo Alexander Garnacho inay soo wada xeergeliyaan, laakiinse kooxda Tottenham ayaa sheekada haatan ka faa'iidaysanaysa oo rabta laacibka inay soo qadaan Xavi Simons. Isagana wuxuu taagan yahay meelaha Chelsea ayan mar rabo, laakiin wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Sidoo kaleeto kooxda Spurska waxay u dhaqaaqayaan weeraryahanka kooxda kubadda cagta Bournemouth, ninka lagu magacaabo Antoine Semenyo. Antoine Semenyo oo aan ognahay bandhigiisa iyo qaab ciyaareedkiisa ayaa markaa rabaan inay soo xergeliyaan. Tottenham suuqa rag badan ayay ka baadigoobayaan, Antoine Semenyona markan iyaga ayaa doonaya oo waxay rabaan inay soo xergeliyaan. Sidoo kaleeto sheekada xidiga lagu magacaabo Savinho way ku jiraan oo dalab 80 milyan ka badan ayay markaan diyaar ula yihiin Man City inay mar kale miiska u saaraan. Marka Tottenham xidiga badan ayay doonayaan. Ha ka reebin Lucas Paqueta oo kooxda West Ham United ah. Iyagu markaan indhaha ay ku hayaan xidiga lagu magacaabo Paqueta oo waxay rabaan inay soo xerigeliyaan, maadaama James Maddison oo ka dhaawacmay, bedelkiisana ay u rabaan. Marka Tottenham Paqueta way rabaan, waxay rabaan Savinho, Antoine Semenyo, Xavi Simons. Marka nimanku suuqa rag badan ayay ka baadigoobayaanba. Dhinaca kaleeto Chelsea xalay waa la soconay inay dalab ka gudbiyeen laacibka lagu magacaabo Fermin Lopez, weliba dalab 50 milyan ayay direen. Laakiinse haatan maxaa soo baxay? Marka majaladaha ka soo baxa Spain, gaar ahaan gobolka Catalonia, waxay sheegayaan in Barcelona ee dalabka ay ka falceliyeen oo dhaheen dalabka uma baahnin laacibkeenan iibmaan, laakiinse waxaan rabnaa haddii laacibkan weyneyno lacaga ka badan 50 milyan, 70 milyan lacaga ku dhadhow ayaan doonayna ayay taagan yihiin. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea haatan waxay gabagabeynayaan xidiga lagu magacaabo Garnacho. Sidoo kale Xavi Simons sheekadiisa ku jiraan, ayadoo labadaas sheeka u taagan tahay inta baxeenna dalab 50 milyana Barcelona u direen oo dhaheen waa ka Xavi, ninka lagu magacaabo Fermin Lopez lagu soo qabta. Barcelona waxay dhaheen dalabkan wuu yaryahay, laacibkanana iib maahan, laakiinse haddii aad laacibkan doonaysiin 70 milyan, sheekadu waa inay gaartaa ilaa 60 milyan inta u dhexaysa. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea haatan waxay doonayaan Fermin Lopez inay soo qaadaan. Marka sheekadu halka ayay maraysaa. Xavi Simons iyo Garnacho sheekadooda lama gabagabeen.
Waa inta la boodayaa la baxayaa. Fermin Lopez Barcelona laga doonay, dalab 50 milyanna miiska loo saaray, dalabkii waa lasoo diiday. Lacaga intaa ka badan ayaana kooxda kubadda cagta Chelsea marka la weydiinaya. Marka kooxda oo hogaamiye macalin Enzo Maresca suuqa wax badan ayay ka doonayaan, laakiinse sheekadu meel xun inay ku dhammaato ayaa laga yaabaa. Suuqana isbuuc wax ka yar ayaa ka dhiman. Sheekaduna haatan waxay taagan tahay in Xavi Simons aan la gabagabayn, Tottenhamna sheekada soo gashay, Garnacho sheekadiisa taagan tahay, Fermin Lopezna haatan la isku furayba albaabadiisa. Marka Chelsea wixii kasoo kordhan waan arki doonaa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool akhbaaradyo dhowr ayaa ka imaanaya. Maguire waa saxiix marka la gabagabeynayo. Liverpool waxay taagiin horta waa mashquulnayba anaga inta Isak iyo ka daba wareegeynay, waqtigana waa nagu socdaa. Xidiga lagu magacaabo Maguire maana gabagabeyn, walow Maguire ay sugayaan beriyo Arbaca wixii ka dambeeya markay Conference League nimankan usoo baxaan ama iska haraan ayay rabaan in sheekadan la galo. Laakiin haatan waxaa laleeyahay Isak waxaa laga hormarinaya ninka lagu magacaabo Maguire, sida haatan majalada Give Me Sport ay daabacayso. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool waxay rabaan inay ninkan soo qaadaan. Ibrahim Konate ayaa markaan baxaya oo ninkan wuu diiday in qandaraas cusub oo siiyo, Real Madrid ayuu doonaya. Xitaa kulankii ugu dambeeyey ee Liverpool ay ciyaareen, aan ogeyn bandhigii Newcastle United, Ibrahim Konate qaladaad badan ayuu galay. Goolka xataa Ozil oo dhalinayo asiga ayaa qaladka ku lahaa. Calaa ayati xaal, kooxda kubadda cagta Liverpool waxay doonayaan soo xirigelitaanka xidiga lagu magacaabo Maguire. Marka Maguire ayaa haatan priority-ga koobaad ama muhiimadda koobaad la siinaya ee laleeyahay, maadaama isagu haatan uu fudud yahay. Marka nimanka ka dhisan Anfield waxay rabaan ninka lagu magacaabo Maguire inay soo xirigeliyaan, sheekadiisana ay gabagabeeyaan. Maguire waa difaac shuba, waa difaac cajiiba. Liverpool ninkan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Laacibkan isagu wuxuu doonaya Liverpool inuu dhaqaaqo. Heshiiska shakhsiga mar hore ayuu la gaaray oo xidigan wuu aqbalay Liverpool inuu u dhaqaaqo. Kooxdiisa Crystal Palacena cadaadis badan ayuu ku saaray in ninkan la fasaxo, kooxda kubadda cagta Liverpoolna laga iibiyo. Marka ninkan la yiraahdo Maguire qandaraaskiisa 11 bilood ka yar ayaa ka dhiman, 12 bilood wax ka yar ayaa haatan qandaraaskiisa ka dhiman. Crystal Palace sidaa daraaddeed way ku khasban tahay laacibka lagu magacaabo Maguire inay markaan fasaxaan. Marka kulanka Conference League keliya ayay sugayaan waxa kasoo baxa. Lugtii hore 1-0 ayay ku adkaadeen. Marka hadday Conference League usoo baxaan qualifygiisa, markaan waxay rabaan sheekada Maguire in la galo oo xidigana marka la iska iibiyaba, si aysan free ninkan uga bixin oo lacag la-aan aysan ku weynin. Waa inay lacag iska qaataan. Marka dhinaca kaleetana, sheekada Alexander Isak, Alexander Isak warbixino dhowr ayaa ka imaanaya haatan. Waa la socotiin in Alexander Isak oo go-aankama dambeysa qaatay. Muuqaalkii ugu dambeyn waa idinkula wadaagay in ninkan uu yiri: "Anigu Newcastle uma ciyaarayo, wax walba oo dhaca, kaliya waxaan doonayaa inaan baxo, waxaan rabaa inaan u dhaqaaqo qalcadda Anfield." Marka sheekadu halka ayay taagan tahay. Marka kooxda kubadda cagta Newcastle ugu dambeyn way ku guuldareysteen in Alexander Isak ay celiyaan. Markaan waxay ku qasban yihiin laacibkan inay miiska saaraan, Liverpoolna dalabka labaad ee markaan ka aqbalaan oo dhahaan: "Welcome, soo dira dalabkiina, laacibkan markaan waan fasaxeena." Marka sheekadu halka ayay maraysaa. Liverpool markaan dalab ayay dirayaan oo 130 milyana. Nimanka Newcastle ugu dambeyn way aqbalayaan dalabka ugu yimaado kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama Alexander Isak ugu dambeyn sagxadda ay la tageen, meesha ugu dambeysana ay la gaareen, go-aankii ugu dambeeyana oo qaatay, meesha lagu kala yaacay. Marka Alexander Isak waa laacib baxaya. Haddii aan la fasaxin xataa wuxuu taagan yahay aan Liverpool haatan aadin, anigu ma ciyaarayo. Sheekadu halka ayay ku eg tahay. Marka Newcastle haatan waxay sugayaan dalab ugu yimaada Liverpool. Liverpool markan waxaa laleeyahay dalab ayay dirayaanba. Sidoo kaleeto xalayto dalab ayay direen nimanka Newcastle oo laacibka lagu magacaabo Larsson ay ka gudbiyeen. Strand Larsen ayay dalab ka gudbiyeen 55 milyan. Automatically dalabkii waa lasoo diiday. Isla markiiba deg deg ayaa dalabkii loo diiday oo waxaa la yidhi: "Wiilkeena iib ma ahan, mana naga baxayo." Middaa ku biyacaba. Marka nimanka Newcastle ah warka waa loo cadeeyey. Waxaa la yidhi: "Wiilkeena Strand Larsen nagama baxayo, adinka idintaala ama isoo qaalajiya ama dalabyo kale soo gudbiya." Marka sheekadu halka ayay markaa maraysaa. Dhinaca kaleeto, sheekada Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo waa laacib markan kooxa badan ay doonayaan. Waa laacib markan ugu dambeyn ka baxaya qalcadda Old Trafford. Laacibkan ayaa doonaya in heshiiska loo kordhiyo, laakiin lacaga 180 milyan ah, 180,000 ayuu isbuuci dalbanayay. Marka haatan maxaa soo baxaya? Marka kooxda kubadda cagta Brighton ayaa si weyn u doonaysa xidigan inay soo xirigelin. Weliba wada hadal ayay la bilaabeen, sida majalada lagu magacaabo Football Transfer ay daabacayso. Laacibkaas sidoo kaleeto Chelsea ayaa indhaha ku haysa oo xidigan doonaysa inay soo qaadato. Ha ka reebin kooxaha kale, Atletico de Madrid iyo Real Madrid, oo laacibkan markaan doonaya inay soo xirigeliyaan. Marka sheekadu halka ayay maraysa. Kooxda kubadda cagta ee Brighton markaan waxay doonayaan Kobbie Mainoo inay soo xirigeliyaan oo heshiiskiisa marka lagu burburi karo lacaga gaaraya 61 milyan. Marka nimanka Brightonna iyagana waxaa laga doonayaa xidiga lagu magacaabo Carlos Baleba. Marka Labada kooxoodba markaan meel dhow ayay iska arki karaanoo sheekadu waxaa la oran karaa: haye, aan isku dhaaf, aan isdhaafsano iyo haye, Carlos Baleba soo wareejiya, Kobbie Mainoo waa kana qaata, lacag yarna waa idinkugu dareena. Marka Manchester United fursad ayaa markaan soo raadsatay. Markan Carlos Baleba fursad ay ku helayaan ayaa timid, maadaama kooxda kubadda cagta ee Brighton ee markaan doonayaan soo xirigelitaanka Kobbie Mainoo. Marka Kobbie Mainoo isagu haatan mustaqbalkiisa Old Trafford uu soo gabagaboobay, laacibkan wuu baxaya ayaa laleeyahay. Marka maalmaha ka harsan suuqa waxaa laga yaabaa xidigan inuu dhaqaaqo, ama u dhaqaaqo Atletico de Madrid, ama u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Real ama Chelsea ama Brighton oo haatan wadahadalo kula jirta. Weliba Brighton ayaa loo badinaya oo laacibka horumar weyn uu ku sameyn karo. Premier League ayuu rabaa inuu sii joogo. Marka kooxda ka dhisan gudaha England ee Brighton ayaa markaan laacibkan doonaysa, wadaxaajoodna la bilowda. Marka Kobbie Mainoo waa laacib kooxda Manchester United iskaga bixi kara, waana arki doonaa wixii kasoo kordha. Sidoo kale tawararka haata jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Kiwior. Kiwior ugu dambeyn 24-ka saac ee soo aadan wuxuu ku biiriyaa kooxda kubadda cagta Porto. Porto 26 milyan dalaba ayay direen oo laacibkan ay ku xirigelinin. Keliya Arsenal ayaa jawaab laga sugaya oo ah in laacibkan ay soo fasaxaan, sheekadiisana si rasmi ah loo gabagabeeyo. Porto laacibkan gacanta ayuu ku haystaan, xaggooda ayuuna noqonaya. Lacagaha ka imaada xidigan Kiwior, lacaga kaloo lagu daray, waxaa la rabaa Hincapie oo kooxda Bayer Leverkusen in lagu soo qaado. Marka Arsenal waxbay isku jajacburinayaan, xidiga dhowra ayay dirayaan oo ninkan uu qayb ka yahay Kiwior la yiraahdo, Hincapiena waa la keenaya. Marka una arki doonaa wixii soo kordha. Haddii aan muuqaalka heshan waa la garay, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.